Baasha salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Arabsiyo waxa ay kaga hadleen muran xuduudaha u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo iyo weliba Allay Baday oo labaduba ka wada tirsan gobolka Gabiley. Waxaana ay barasaabka gobolka ku eedeeyeen inuu si xaqa uusan markaasi ugu gardhaqin murankaasi labada degmo, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo arrintaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Arabsiyo waxay si adag uga hadleen muranka xuduudaha u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo Allay Baday oo labadooduba ka tirsan gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxay badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo murankaasi labada degmo, waxayna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqeen inuu sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyo arrintani, haddii kale ay ka dhalan karto colaad saamaysa dadka walaalaha ah ee deegaanadaasi.
Maanta waxaanu shirkaa jaraa'id u qabsanay dhibaatada laba degmo oo walaala ah. Ninkaa badha saabka ah ee gobolku dhibaatada uu ka dhex aloosay ayaannu u qabannay maanta shirkaa jaraa'id, oonu ka adkaysan weynay oo ay ummaddii reer Arabsiyood ay si aada u kacaan oo inay bannaanbax sameeyaan oo ay dhibaato weyn sameeyaan ayaannu ka hor joogsannay. Marka waxaannu shirkaa jaraa'id u qabannay maanta oonu dowladda u sheegaynaa maanta ninkaa badho saabkiihi gobolka ee xukumaa laba degmo ayuu si caddaana iskaga hor keenay, laba bulsho oo walaala ah buu si caddaana iskaga hor keenay. Waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha si deg dega, xiisad xun baa ka taagan magaalada Arabsiyo. Dad baannu hor taagannahay, dad yaryar oo dhallinyara oo kacdoon aad uga sameeyey qowlku uu ku dhawaaqay cishadii dhowada Arabsiyo dhexdeeda uu kaga dhawaaqay ninka badho saabkii, kilomitir ma dhaafi karto markuu yidhi Arabsiyo Allay Badayna inta kale iyadaa leh, waayo xiisad baa ka bilaabantay Arabsiyo. Waxaannu leenahay dowladda sare iyo ta dhexe waxaannu maanta ogeysiinaynaa si degdega degdega, xiisad xun baa ka taagan magaalada Arabsiyood. Waxaanu leenahay si degdega ha uga soo gaadho, ha u soo gaadho, ha u soo gaadhaanu leenahay. Siiba wasiirka daakhiliga waa arrimihiisii ha soo kala gaadho.
Oo wax wada leh oo wada degan oo la isku dirayaanu ka nahay annagu gurmad ka nahay. Dowladda sare waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, wasiirka daakhiligaa waxaanu u sheegaynaa, inta ay khusayso oo dhan waxaanu u sheegaynaa dadkaa walaalaha ee la isku dirayo ee uu isku dirayo badhasaabkii wad xukumayay gobolka Gabiley yaa ayaanu annagu gurmad ka nahay. Gurmadka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay saxalay waxay dhacday inaannu halkaa waddada la xidho oo la gooyo oo qalaaqal weyni dhaco oo maanta banaanbax weyni dhaco oo ay dhibaata dhacdo. Taasaanu annaga gurmad ka nahay. Waanu nahay odayaashii Arabsiyood. Walaalahaa la isku dirayo iyo waddadaa la goynayo berri qalaaqalku dhacayo oo waxaa sababta loo goynayaana ay tahay odhaahdii uu bixiyey badha saabka loo goynayo. Taasi dowladda alla inta ay khusayso waxaanu u sheegaynaa gurmad baanu nahay, dowladdu waxaa ka qabataanu leenahay.
Ka cabanaynaa waxa weeyaan xuduudaha degmooyinka cusub oo aanu degmada Allay Baday si aan xeerka waafaqsanayn la iskugu kahayo dhex mulaaqay, taasi oo aanu dacwadu u tagnay maalin dhaweyto odayaal ahaan iyo maamulka degmada intaanu israacnay aanu u tagnay ninka badho saabka ah oo aanu kala hadalnay arrinkaasi. Wuxuu nagu soo qanciyey badho saabku markii aanu arrinkii u sheegnay in xuduudaha cusubi xeer number 23 loo qaadayo, deedna 5 kilomitir Allay Badana ay yeelanayso, Arabsina 5 kilomitir ay yeelanayso, inta u dhaxaysana gobolku qaadanayo, percentagekeedina loo soo celin doono. Annagu markaa waxaanu nidhi wixii xeer dhigayo waddanka, xeerkiisu wixii uu dhigayo waanu qaadanaynaa, waananu aqbalaynaa. Markii halkan la yimid arrinkii si kaloo ka beddelan sidii ayuu ninkii barasaabka go'aanka u dhigay.
Arrinkaasi oo noo aragno arrin dee qallooca dadkana iska hor keenaya.
Degmada Allay Baday waxay cashuur ka qaadaa, oon ku celinayaa mar labaad, meelo u jirta kilomitir Arabsiyo. Iskuullo Arabsiyo kilomitir u jira ama ka yar ayaa boodhadh Allay Baday lagu qoraa. Dee ma garan karno, anuu aada u fahmi maayo macnaha cidda ku dhacaysa inay waxaa samaysaa, waxaa faa'iide ay ku jirta. Haddii kays dhex maray Arabsiyo iyo Allay Baday oy dadku dhowaan ka hadleen oo yidhaahdeen, "Waar kilomitir Allay Baday yay ka maxaad uga qaadanaysaa?" Waa la isku diiday dowladda hoose Arabsiyo iyo Allay Baday. Dabeeto waxaa soo dhex galay barasaabka gobolka Gabiley oo aada yar moodo inay ku yar cusub yihiin xuduudaha iyo beeraha iyo mandaqadaha caynkaasa. Malaha sida loo dhexdhexaadiyo, dee dadku in lasoo yar fahamsiiyo meeshuu u shaqo tegayo, waxaa laga qabanaya howlaha ugu badan. Halkan maday iyo ijaar iyo xuduud baa ugu hawl badan ee wax kalena shaqooyinka ugu badan ee laga qabanayo.
Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.